Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif ayaa xiran muddo ka badan 2 toddobaad. Sababta keentay inuu xirmo garoonka ayaana ah roobab xooggan iyo daadad kusoo rogmaday garoonka, taasi oo gebi ahaanba hakadgelisay duulimaadyadii diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Shacabka magaalada Beledweyne ayay saameyn xoogani ku yeelatay arrintani, waxaana jira dad bukaan ah oo doonayay inay Muqdisho ama dalka dibaddiisa u aadaan xaalad caafimaad, waxa ayna ku xayiran yihiin magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay daadadkan xiray garoonka magaalada Beledweyne.
Waxaa nasiib darraa marka eeraboorradii kale Soomaaliya inuu ka reebanaado oo asaga maanta la yidhaaho lagama bixi karo muddo ku dhow 15 biri wax ku dhow in la yidhaho waxna ka bixi maan, waxna ka soo degi maan, waa dhibaato inteeda la eg. Taa sababtaasuna ay tahay sabab laga bixi karay oo in laga shaqeyn la rabo meesha mas-uuliyadda ay ka baxday.
Wallaahi dawladdu waxay ma og tahay meesha ma yaallaan. Garoonkaas waxa waaye bukaan badanaa ka dhoofo. Maxaan ku idhahda sheeg, waa garoonkii weynaayo magaalada, maxaan ku idhahda, istiraatiijiga ahaayoo gobollada dhexe magaaladii ugu weyneed ah. Wax looga sheekaynaya dawladda federaalka ma jirto. Horay gadaalay mar walba u yimaadaan. Garoonkaas waxaan u sheegaynaa in, maxaan ku idhahda sheeg, la dhiso, ay wax ka qabtaan. Waa dhisi kartaa mashaariicdu mar walba, sano walba, waxaan ku idhahda sheeg, dadka wax loogu qabanayaa soo gaaro.
Wallaahi annaga ma sheegi karno in garoommadii ka dambeeyey ama magaalooyinka yaryar la dhiso, garoonkii magaalada Beledweyne uu saas u yaallo. Annaga taas ma sheegi karno. Waa caqabado kolley na soo food saaray, ama dowladda annaga gacan bidixee hayso ama annagaa maxaan kare caqabad isku ah.
Gaar ahaan reer Beledweynena waxaan leeyahay, dhibkan haysta waxaa kow ka ah maamulkana xukumiya. Annaguna heshiis ma nihi oo bulsho ahaan waa la diriirsanna, annaguna mid ma dhisanno. Bal intan fikirno oo dadku caqliga le oo miisaanka la isku yimaadiin.
Garoonkii horta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan wuu xiran yahay, wuxuuna xiran yahay layac oo ka soo gaaray roobabka iyo, maxaan ku idhahdahey, layac oo maamulada isdaba maray ka soo gaaray wuu xiran yahay. Horta aad aan uga xunnahay, maadaama aan nahay shacabkii Beledweyne, in garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyne uu xiran yahay, oo uu xiran yahay dhibaato oo roobabkaas iyo ay ku daadadkaas ay ku sameeyeen.
Marka eeraboorradii kale Soomaaliya inuu ka reebanaado oo asaga maanta la yidhaaho lagama bixi karo muddo ku dhow 15 biri wax ku dhow in la yidhaho waxna ka bixi maan, waxna ka soo degi maan, waa dhibaato inteeda la eg. Taa sababtaasuna ay tahay sabab laga bixi karay oo in laga shaqeyn la rabo meesha mas-uuliyadda ay ka baxday. Marka annaga waxaan ogeynay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayadoo saxiixday eeraboorka Ugaas Khaliif, eeraboorti Ugaas Xasanne, oo uu yidhi waa la dhisaya. Marka waxaan sugaynay xukuumadda Xasan Cali Khayre markay dhacday, xukuumaddii Xamse waxay inay dhistaan sugaynay xilli hore. Tii kale ku xigtayna oo ninka la yidhahda ii sheeg, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblane, waa doorashay bay aheeday, laakiin tanaa waxaan ka sugaynay inay dhisto. Waxay ugu dhegan tahay marka ma fahmi karno.
Ma aha markii ugu horreysay uu xirmo garoonka. Badi marka roobabku ay da'aan, caqabada ayay kala kulmaan shacabka, waxaana ka muuqda inuusan u diyaarsanayn inuu wajaho caqabadaha ka soo wajihi kara, mana jirto cid dayactirta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.